Kulankan oo si weyn ay uga dhex muuqdeen haldoorka dhallinyarada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si buuxda loogu garab istaagay dadaalka madaxda qaranka iyo kuwa Galmudug ay ugu jiraan in la qabto doorasho dadweyne. Dhallinyaradu waxa ay sheegeen inay qaadanayaan door kasta oo lagu fududeynayo gaarista in qof walba uu codkiisa dhiibto si loo gaaro in dhallinyaradu soo xushaan dadka ka shaqayn kara masiirkooda. Kulankan oo lagu qaadaa dhigay qodobo badan ayaa waxa uu ka dhacay beer ku taalla duleedka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada degmada Dhuusamareeb, Shariif Cumar Xasan Heersaro, oo laftiisu goobta ka sheegay in howsha ugu weyn ee uu xoogga saarayo ay tahay abaabulidda awoodda dhallinyarada si looga qayb qaato dadaalka socda ee sanadkan lagu rajaynayo in la qabto doorashooyin dadweyne. Qaar ka mid a dhallinyarada goobtan ka hadashay ayaa si weyn u muujiyey in ay la eg tahay cududoodu in dhallinyarada ay ka shaqeeyaan dadaalka madaxda qaranka, iyagoo sheegay in la joogo xilligii loo midoobi lahaa horumarka iyo dowlad dhiska, horena loo socon lahaa.
Laakiin maanta waxay noo tahay fursad aan dhammaanteen aragti ku wadaagi karno, isku bara karno waxa aan rabno in laga shaqeeyo oo caasimaddan waxtarka u leh na, maxaa la yidhaahdaa, lagu harfagoyn karo ugu yaraan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, guddoomiye, caasimadaadii iyo dhallinyaradaadii oo maantay maxaa la wiilali gabdhaba leh oo sidaan u wejiyada quruxda badan kusoo dhawaaw.
Sidaa darteed waa in la helaa guddoon dhalinyaro oo midaysan oo mowqif leh oo ka qayb qaata laba arrimood oo muhim ah oo hadda dalka iyo deegaanka ka jirta, si khaas ah Galmudug ayaga noo khusaysaa. Kow qodob waxaa weeye in la helo bulsho isku xiran, isbaraarujida, kana shaqaysa la dagaalanka khawaarijta argagixisada iyo dib u heshiisiinta. Labadaas ayaa muhim ah.
Waxaan rajaynayaa marka Abwaan Shariif anu intaan ka aqaano nin dun wanaagsan wax isku wadi kara, aan isleeyahay ilaa xad luqadda dhallinyarada iyo tan dhexdhexaadka iyo tan waayeelkaba waa fahmi karaa wayaan. Waxay ila tahay haddii lala shaqeeyo oo la garab istaago inuu juhdi badan asaguna ku bixiyo in midnimada dhallinyarada laga shaqeeyo, isu socodkooda laga shaqeeyo, dadaal fara badan la geliyo.
Maadaama intaanoo dhallinyaraa iyo in ka badan oo imaan karin casuumaadan u samaysay, ka dhalinyaro ahaan waa kaa guddoonnay, waxaana ku leenna waa ku mahadsan tahay.
Shariifow, ninkii hogaanka noo haya maanta adigu waay, guddoomiyaheena tahay, nin waqti dheer deegaanka iyo dadka iyo bulshada usoo shaqeynaya waa tahay, dhanka waxbarashada, dhanka abwaaniinta iyo dhanka arrimaha caafimaadka. Shariifow, waxaa ku leeyahay saaxiibow, deegaanka dhalinyarada maanta meeshay ka joogaan waa ogtahay, xaalka lagu jiro waa ogtahay, xilliga la taagan yahay waa ogtahay, wax waxa gooyi kara ayaga waaye.
Guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada degmada Dhuusamareeb, Shariif Cumar Heersaro, oo ka mahad celiyey sida muuqata ee baaxadda leh ee dhallinyarada caasimaddu ay u ballan qaadeen in ay ka shaqayn doonaan horumarka, ayaa sheegay in la wada wajahayo hididiilada ka muuqata dhallinyarada, iyadoo loo gudbayo inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa madax codkooda ku timaada. Dhanka kalena waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta kale oo uu sheegay in ay ka shaqaynayaan howlo farxad gelinaya dhallinyarada oo ay ugu horeyso in la qabto doorashooyin dadweyne.
Dhibaatooyinka jira maanta xalalkooda annaga ah, colaadaha dhacaya hadday tahay, haddii ay tahay kala qoqobka iyo kala qaybsanaanta, waxqabad la'aanta ama howlyarida dadkeenni haysata, intaasiba xalkoodii annaga ah. Waxaa loo baahan yahay inaan intaasi garanno, meesha aan qorshaysanaana noqon doona.
Sidoo kale dhalinyarada caasimadda waxay si buuxda u garab taagan tahay maamulka caasimadda, wasaaradda dhalinyarada iyo maamulka Galmudug, waxayna kala shaqaynaysaa wax walba oo horumar ah oo danta deegaanka iyo dalka iyo dowladda ay ku jirto.
Maanta waxaan marti idinkaga ahay mas-uuliyaddan aan hayo keligay ma hayo, intiinaanad haysan inaad ila qaadaan oo aad igula shaqaysaan. Haddaan hoggaanka nahay inaan qorshayaashii lagu shaqay lahay la nimaan.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.